للعباء أنت علي حسن والحسين والزهراء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalaha muslimiinta meel kastoo dunida ay ka joogaan, khaasatan ahlu qaadiriya, maanta oo ay ku beegan tahay taariikh 6 bishii saddexaad 2023, taasoo ku beegan 14-ka bishii Shabcaan 1444, waxaan la socodsiinaynaa axbaabta meel kastoo dunida ay ka joogaan inaan joogno maanta oo Talaado ah gebagabadii iyo gunaanadkii ziyaaradii weligii Ilaahay ee jaliilka ahaa, alcaalimu alcallaama, alxabru alfahaama, alwaliyu alkaamil, alcaarif billaah, sheekhana Sheekh Cabdulaahi Warfaa Warsame oo loo garan og yahay Sheekh Cabdulaahi Faroole, ziyaartiisii. Ziyaartaas oo soo bilaabatay 1-da bishii Shabcaan oo ku beegneed Arbacadan, Arbacadii ka saddex ahayd, muddo 15 beri ah oo ay soo socotay ziyaarada, oo lasoo waday khidmooyinkii iyo marooyinkii iyo maaragtaye khayraadkii. Falilaahi alxamdu, maanta waxaan joognaa gebagabadii ziyaarada. Ziyaaradan waxaa weeye waa ziyaaradii saddexaad ee sheekha, Ilaahay ha ka raali noqde. Waxaa ka soo qayb galay ziyaartan axbaab aad iyo aad u fara badan oo ka yimid dunida dacladeeda, khaasatan dalkan aan joogno Kenya goboladiisa kala duwan iyo wadamada jiiraanka. Kasoo qaybgalayaashaas aad baan ugu mahad celinaynaa, khayr badan Allah ka jazeeyo si ay nagala soo qayb qaateen ziyaarada oo ay nagala soo qayb galeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. In sha Allahu tacaala galabta oo Talaada ah waxaa weeye waa banaanbixi ziyaarada. Cawada oo Arbaca ah oo ku beegan 15-ka bishii Shabcaana waxay noqonaysaa dhafarkii ziyaarada, insha Allahu tacaala. Sidaas ha lala socdo meel kastoo dunida aad ka joogtaan, la socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa axbaabta qiimaha badan ee muddada ziyaarada ay soo socotay soo tabinayey, oo axbaabta meel kastoo ay joogaan ay kala socdeen ziyaarada khayraadkeeda. Marka waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
ورجوت نوال منهم وظني بل يقيني أن لا يخيب الرجاء.